100 faa'iido oo ay leedahay inaad Ilaahay xustaa. Waxaa ka mid a addikru yadru shaydaan, shaydaanku kaa eriya. Mar hadduu qofku daakir yahay oo aanu kaafil ahayn, nin ka dhacsan, qof ka dhacsan aanu ahayn, wuu iskaga caraabaya shaydaanku. Yurdi araxmaan, Ilaaha raxmaanka ah buu raali geliyaa. Inuu Ilaahay naga raali noqdona waa waxaynu u rooraynaba. Maxaad ka weyday inuu Ilaahay kaa raali noqdo? Ciddii doontaabaa ku cadhootay. Faa'iidooyinka dikriga waxaa ka mid a yuziilu alhama waalgham. Waa labada adduunyada waalayba maanta, murugo iyo ciil iyo cidhiidh iyo diiqad ayaa Ilaahay kaaga dulqaadaa. Yajlibu albasta waasuruur, farxad buu ku geliyaa. Yunawiru alwajh, wejiguu ku iftiimiyaa. Yujlibu risq, arsaaqadana wuu kuu soo jiidaa dikrigu kol haddaad Ilaahay xusayso. Faa'iidooyinka waxaa ka mid a yuuriu maxabat Allaahi lilcabd, Ilaahay baa kugu jeclaanaya. Addoonku Ilaahay ugu jecel yahay waxa weeye ka Ilaahay jecel. Jacaylkaaga waxaad ku gaadhaysaa inuu Ilaahay ku jeclaado. Dee waaba tan lagu yidhiba ee halkan lagugu sheega, waxaa la yidhaahdaa man axaba shay-an akara min dikri, qofka shay jeclaadaa sheegiddiisu badiyaa. Ka islaan jeclaadaa ama gabadha nin jeclaataa, markuu hadalku soo yaro wareegaba isagii unbuu carabka kaga dhacaya. Ka lacag jeclaadee businessmanka ama ganacsadaha ahi, wuxuu soo wareegaba alaabtii ka warran buu ku dambaynaya. Ka kursiguna wuxuu soo sheekeeyaba kambeynka halkeynu ka qaadnaabuu ku dambaynaya. Marka adiguna haddaad Ilaahay jeceshahay, dhinacunbaad ka in yar marka hadalku socdaba dikri baad ku soo dhacaysa, taasoo iskaba yarba. Dikriga faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah wuxuu keenaa inuu Ilaahay adiga ku xuso. Bal adigaagan yare miskiinkee halkaagan iska jooga, ifkan meeshan ku nool, hadduu Ilaahay kaa xuso fowqa alcarsh, bal ka war. Man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsi, waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhu, xadiidkii saxiixa ah. Qofka si gaara i xusa, anigu si gaaraan xusaya. Qofka jamac dhexdii igu xusana waxaan ku xusi doonaa buu Ilaahay, oon ku ammaani doonaa jamackiisa ka wanaagsan oo dee malaa'igta ah. Qalbiguu nooleeyaa dikrigu, cidladu kaa bi'iya, yusiilu lwaxsha. Dadku had iyo jeer istarasti baa haya iyo qulub caalamkan oo way iska diiqadaysan yihiinoo qofkuu kaa didayaaba haddaad saa u eegto. Qof waliba wuxuu jecel inuu meel iskaga xidhnaado. Markaa qofku cidladu ka ba'aya oo xayaatadiisu takuunu xayaata almusta'nis. Yaxudu sayi'aat, intan oo dhan nusuustaa laga wada qaadanaya, dembigaa Ilaahay kaaga dhaafaya. Qofka u anfacaa dikrigu xaaladdu markay adkaato. Qofku intuu daakir yahay, Ilaahay xusayo, malaa'igtuna way soo degaysaa, naxariistuna way soo degaysaa. Xadiidkii dheeraa baa ku garanaysaan, malaa'igtii baa imanaysa, naxariistii baa ku soo degaysa. Marka cilmigan aynu baranaynaana waa dikrigii. Waxyaabaa ila dikri waxaa la yidhaha wax kastood ku dhawaaqayso ama aad qalbiga ka samaynayso ama aad xubnaha ka samaynayso, Ilaahay kaaga raaliya uu ku faray subxaana wa tacaala. Waxaad kaga raysataa xanta iyo beenta iyo nacnacda hadalka. Dee ilaa carabkan aamusi maayo, ama wax khayr labuu haynayaa ama dhan kaluu kacayaa. Iminka inaad tidhaahdo waan fadhiyayaa maanta o dhan, maya, tamar baa kugu jirta. Tamarta ama xagga dikrigiiyo khayrkaad u jeedinaysa ama xaggii kale u daldalmi jirnay ayaad u duwaysa. Maalinta qiyaamaha xasrada iyo murugadu kaa dulqaadaa dikrigu. Macnaheedu markaa waxa weeye qof kastoo meel fadhiista, oo kii Nebigu xusayey, ummadda meel fadhiisateen Ilaahayba xusin, maalinta qiyaamaha way ka murugoodaan. Carshuraxmaanka harkiisaa lagu helaa. Inaad Ilaahay ilowdaabaad kaga baxsanaysa. Munaafiqnimadaa lagaga badbaadaa shayga la yidhaahda in Ilaahay la xuso. Waa cibaadooyinka u fudud dikrigu. Dee carabkubaad ka wadaysa, hawl badanba kuguma leh, shaydaanunbaa kaa hor jooga. Axaadiis badani siday tilmaamayso, beeraha jannada waxaa lagu beeraa dikrigaa lagu beeraa, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, sida kaasoo kale, dikrigaasoo kale. Dikriga faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah colka shaydaanka ee kugu soo ururay wuu kaa kala firdhiyaa. Adduunyada wixii kaa kala firdhayna Ilaahay wuu kugu soo ururiyaa. Shukrigana waa waxyaabaha u weyno, waa kan Ilaahay isku cadfay. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a waxaad ku heshaa malaa'igtu inay kugu sallido intaad Ilaahay xusayso subxaanahu wa tacaala. Aad bay u badan yihin caawo dhan haddaynu wadno. Waxyaalahaasaa ka mid a faa'iidooyinka dikriga. Waxyaabaha ugu sii fiican waxaa ka mida Ilaahay uu jecel yahay subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Qur-aanka akhrintiisa Bukhaari waxa uu ku soo khatimay xadiidkii saxiixa ahaa uu nebigu xusayay calayhi salaatu wasalaam: kalimataani khafiifataani cala lisaani, haqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaani, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Maxay ku yeeli? Way fudud, laakiin ha fududaate ee carabka way ku fududahaye, bal kaalay karba. Inteed maanta wardiday, xalay inteed wardiday, shalay inteed wardiday?
Waad arkaysaa inuu wanaagsan yahay, waad arkaysaa inuu sahlan yahay, bal kaalay laakiin u bax, ama fara ku tiri, ama u fadhiiso, ama tusbax u qaado, waxaad doonaysaa haato. Tusbaxna waa lagu tirin karaa, waa aaladu markuu dikrigu bato. Almuhim, waxaynu markaa baraarujinaynaa waktigeenna dikriga aan qayb siino. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ii mahadnaqo, ha iga gaaloobina buu Ilaahay ku leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay miyuu ina baryayaa? Inama baryaya, laakiin wuu inoo danaynayaa. Danteennaasaa ku jirta. Waxaasoo faa'iide ah waxaynu ka heli lahayn aynu ku nasan lahayn, qalbi madoobaadka kaga badbaadi lahayn dikriga. Allah ina waafajiyo. Wallahu aclam.
Ku baro online Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo iyo wakhtiga firaaqa, goor kasta iyo goob kasta, adigoo isticmaalaya moobilkaaga ama kombyuutarkaaga. Waxa ay kuu diyaarisay duruus kala duwan sida higaada oo ah akhrinta Qur-aanka iyo Carabiga, xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyada oo ay ku bari doonaan macallimiin tayo leh. Dib ha u dhigin fursaddan dahabiga ah. Hadda isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarka hoos ku qoran